Horta marka hore wuxuu yidhi dowladda u matala, ani dowladna uma shaqeeyo, kamana tirsanin, shaqaalana uma ihi, marka ma mateli karo. Haddaa waa matala waa ku dambaabay. Ummad waxaa la yidhaha haddii aad rabto inaad weligaa gumaysato, Yuhuudda ku maamaado, weliba taariikhdeeda baabi'i. Qofku hadduuna taariikh lahayn, fresh meeshiisuu kala bilaabaa, wuxuu naqanaa si wallaahi cusub. Taariikhda Soomaalida marka inta hadda ka xasuusto, horta economist ahay, laakiin wax badan inaan ka ogaado isku dayay. Haddaan Xamar soo qaadano, matalan Kaamba Amxaara maqasheen? Mataqaanin Kaamba Amxaara? Cabdicasiis ku taalaa. Derbiyaa ku wareegsanaay, dhexdana waxaa ku yiilay guryaha Itoobiyaanku ay dhistaan ee mudulka hoosta sarta ka ah. Amxaaraa ku xiraa jirtay qolalkaas, iidaa ka dhex dhisatay, katiina lugaa uga xareed, waxbaa lagu dhisi jiray. Waxay ahayd in sideeda loo dhaafo, guryaha laga dumiyo, derbiga sidiisa loo wareejiyo. Amxaara wax u eg la weymaaya, Etoobiyaan yaroo katiinaysan in meesha la dhigo oo caag ah oo la yidhaha intuu igu xiraa jiray. Waa dhisanay, waa burburinay kulligeed. Sugunta Liido, Sambolo de Muqdisho waxaa la yidhaha, oo dhinaca xeebta markaasaan usoo laabato, sar hadda dhow duntay oo wakaaladda horumarinta xeebaha ku dhex taala. Waxay ahayd qofku markuu isha ku dhufto wuxuu xasuusanaya meesha inay tahay Xamar. Hadday duntay, dowladda hoose waxba kama qaban. Curubo markaad ka timaado, meel yar aa hartay. Curubadii waa la baabiyey, marka hore gobol ay ahayd, gubernatoora joogay, laakiin meel yaroo dhisanoo sida barqash ka sukaysaa jirta oo ah meesha salaanta laga qaadan jiray. Dowladda hoose waa weydiiyey, war meeshaa manoo dayac tirtiin walba. Buurka Cabdicasiis korkiisa munaarada ku tiil, nimaa yimiday, dhulkuu iska dhiga, waa loo cabir, gurigu ka dhistay, mabla soo taxgelin. Toddoba taallaa ku tiil Xamar, halkaba jiro. Mid ugu dambeyso villada agtada laga raray, biyo dhaca oo 15 May hortiisa ee gadacad u tiil, meeshay jiifta iyadoo sideedii Daljirka Daahsoon u eg. Booskana nin baa la siiyey. Meeshaan Daljirka Dahsoon, luuliyada waxaa laga dhisi jiray kartoon iyadoo sufiita ah oo u eg dhismaha hadda. Luuliya markay dhammaato 1da Julayna waa la baabi'in jiray, kalka dambaa laga dhisi jiray. Laakiin ka hor waxaa ku tiil mid Talyaaniga uu ka dhisay oo laba madax leh. Intaas loo dhaafay eed. Waa runtiis, waxaa lagu xasuustaa qof kasta ee waddanka u dhintay oo aan la aqoon, ilaa qof kasta taalo looma dhisi karo. Waa Daljirka Dahsoon ama Aljund Lmajhuul, unknown soldier. Ruushkana wuxuu yidhaha neznakomu soldatu. Askarigaas majhuulka marka ee goobtaas asagoo waddanka difaaca ku dhintay inaad ku xasuusato markaa agbarayso. Meelo badan oo taariikhiha jiro. Ani markaan baadiye joognay waxaa xasuustaa meelna la dhihi jiray xerada Ujuuraanka oo weli ku ilaali jiray. Kuraasaa safan 60, 60, 60, hortooda hal xabaa ku yaal oo kursi ah. Waxaa la dhihi jiray askarta inta fadhiisan jirtay, xaggana taliya. Dhagaxa markaad fiirisid waa tirekaloore, gaduud, madow, caddaan waaye. Mar dhow dad gurya dhisanayo soo fuuqsado, hooska soo qodo, lasoo baxa. Magaalo kaloo Xamar Jajab laynaa, magacaas dadkan dambe u baxeen umalaynaa, magaalo kaamila waa oo qabuuradeeda iyo leh, baadiya isaga taalaa, uma dhowo magaalo kale xataa. Dadka hadaa iska weydiin, waxay leeyihiin niman Carab oo reer Banu Mascuud la dhihi jiraa mar inta degay, baahiyaa kulaysay. Waxaa ku yaalla meel inta biyo badda ay kasoo qaadaan baraaga ay ku dabaalan jireen. Waxaa ku taalla meel laga qodo birtaan ilmaha la siiyo. Ilmaha marka feera ma jiri jirin, biraa la tumi jiray kal iyo luudi, markaasaa ilmaha dhigacdada qabaa la sii jiray. Birtaas meeshaa laga soo qodi jiray, waa birti iyagu meeshay wax ku tumi jireen. Qof ilaaliso ama ka warqabta ma jirto. Waxaad arkaya Sugunta Liido iyo kawaanka malaaga agtiisa hal xabaa ku hara oo maleeha calaamadii Mussolini ku taal, faashihi halka xaba. Kii kalena badda ku dhaca meeshuu yaala oo geela markaa ka timaado oo iska yaala, halhalay ugu safnaayeen. Waxa waxay Talyaanigu ka tegin waayo leeyahay. Waxa waa aathaar Talyaani inuu ku gumaysan jira ma inkirsantaha in ilmaha la xasuusiya xataa kuwaanaana gumaysan jiray waqti ceeb ma ah, waa wax history aad soo martay. Waxyaabahaas in la ilaaliyo. Tan Xamar Weyniya waa ku raacsana iyo Shagaani. Sharcigeena wuxuu qabaa gurigii dumo naqshadiisa lama bedeli karo. Hadda aweeskan meesha uu leeyahay derbigaa ku wareegsan, ray Talyaaniga, boqor Talyaaniga oo nin reer boqoraha imaanayay meeshuu marayo xaafada waxay eeday oo masiibo camal ah. Waxaa la yidhi subax isagoon u arkin hal habeenaa lagu dhisay derbigaas si looga qariyo markuu meesha maraayo. Waxba kama hayno iyadana. Derbigaas waa ku aali jiray, hadda meelo yar yaroo ka haray waa lasoo wada galay derbigii, guryaa soo galay, dabaqaa baa laga dhistay.
Waxyaabaha hadda ex baarlamaana aragtay soo maa waa burburay. Waa meeshii waxaa taagan ugu horeysa ee calanka Soomaalida koonfurta la suray habeenka 61-ka soo maa 1-dii July. Ex baarlamaan waxay ahayd in naqshadii Talyaaniga noo dhisay waa laga helaya, naqshadii lasoo qaado sidiisi loo dhiso. Intaan weli taagana iyo meesha calanka la sura habeenkii 60-ka iyadana sideeda loo dhaafo. Laakiin hadda dadaa maqlaya oo raadsanaya dhaha shidaalaan ka dhigayna hanala siiyo iyo kuwa maqaayadaan ka dhigayna yidhi waa maqlay, aniga ma arkin. Ilaa bari meelo badan oo taariikha ku yaallo oo tan ugu weyn oo ku taala geeska oo weli oo uu dhisay Mussolini waqtigiisa la dhisay. Buurheyba waxaa la yidhaha dadka qaar qoraal ay suubeen waxay leeyihin waa meesha Aadam Xaawo ay kusoo degeen. Adiga kuu diiday waa runtooda inaad tiraa. Waddan kasta waa sheegtaa intii kusoo degay. Yaman, Hindi anu ugu soo degay, Bangladesh anu ugu soo degay. Yurub waxaa arkay dhagax yaroo meel yaallo. Dhagaxan muxuu yahay? Hitler maalin ku fadhiista dhagaxan, lacaga lagaaga qaadaya. Adna taariikh weyn aada haysaa oo qof inaad sheegato keli u baahneed. Laakiin anaga waxaad u malaysaa in taariikhda nala ku diray, waa baabi'inaynaa. Waxaad aragteen far derbiyada ku qoran maaragteen ummadii hore oo calaamad qalqalooca leedahay, jumla dhamay mufiida ah, waxay sheegay in dagaal jiray. Anaga far Soomaaliya ka hor ma qabne waxyaabahaas. Hal kelmadoo masawir yaro oo macno dhan samayna ha waa qabteen kulligii intiina oo baadiyaha ka timid, xoolihiina sumadaa ku dhigan soo baa. Calaamadaas waxay sheegeen sacan waxaa iskale reer hebel, laba alifoo saana mid qalloocan waxle ku qoran saca. Waa masawir, laakiin waa calaamad la isku raacay inay u taagan tahay neefkaa geela ama sacan inuu leeyahay. Ereyga laguma qoro marka qabiilku waa ka wen yahay in sumadiisa dhan lagu qoro. Eri, looda iyo geel waxay qiimo leh iyadaa la weyneed. Kuwaas haddii la aruuriyo macno samaynaya. Hadda qabaal badanaa baadiyaha ka yimid oo sumadii hilmaamay in loo diiwaan geliya ahayd. Marka waa kelmad masawir yar oo u taagan macno. Baadiyaha midiyaha la sameeyo markaad fiiriso galkooda hararaa ku taal, waxa la yidhaha midba sii u taalaan. Mid kamida waxaa ku yaala krishta ka dhexda saddex alifay leedahay, ka dhexda waa dheeryahay, cross uu leeyahay. Etoobiyaan lasoo qabto inta la yidhi adooratina asubi sayna u hilmaamin meeshay ka yimideen calaamadaanay gudbinayan iyakuna. Baraawiya iska dhaaf jidka xataa markaa marto soo ma ku arka dhagxa kilomitarka sheegaya, iyaga laftooda in la dhowray ahayd. Birti tareenka meelo meelo yaray ku taalaa oo Jowharay ka soo baxaayo, Balcad ka koroo soo maraya, Afgooye busteeja ku tiir caanaha laga soo qaadaya. Xataa tareenkii qaab u egaa la helaya in meeshii la dhigo oo la yidhaha busteejadii tareenka waa tan Jowhar. Hadda dhow waa soo gaarnay anaga kolejaa ka dhiganaya tareenka qasabka keeni jiraa ku yiri isnay dhexdeedana taalooyinaa ku yiri waa cunay. Qaarkoodna dowladdaa sharcaysa. Badanaa waxaa markaa jidka subaxda markaa Madiina ka imaado Xamarweyne u socdo jidkaan dekedaan maraa masjid yaraa ku aali jira oo la yidhaha Masjidda Xamar Jajab. Waa masjidka Ibnu Batuuta oo ku dukaday oo taariikhda sheegay. Qole waxaa timiday wadaadadan dhadhalo calaa nafaqati Xaaji Faaduma dhulkay dhigeen masaajidka mid weynay ka dhiseen meesha, dhul badanoo lahaa ku wareegsana bakhaaray ka dhigteen. Muxuu baabiyey ninkaas? Waxaan xasuustaa masaajid la eg masaajidkaas Ibnu Batuuta uu ku dukaday Turkiga ku yiri, daadadaa ku yimid. Dowladda Turkiga maxay samaysay? Inta uu ku wareegsanaa la qoday, hoostiisaa shub la dhigay, dalcada loo sameeyey, birta tareenkaa la subiyey, 60 kilomitraa birtaas lasoo saaray. Waa lasoo qaaday masaajidka oo sidiisi ah tartiib loo wado, tareenka birtiisaa lagu jiiday meel kaloo daadadku ayna gaaraynaa sidiisa loo dhigay masjidka. Marka waa masjid taariikhi ah, waa haayeen wax badanay badbaadiyeen Turkigu, taariikhda aad ay ugu dadaalaan. Waa aragteen museumkan oo Istanbul waxaa yaala qamiiska dirac yar ay wadan jirtay Faaduma binti Rasuulillah, koobihii rasuulka ayaal, tintiisa yaa taal, afartii khaliif seefahoodii ayaal. Markii Ingiriiska uu qabsanaya Carabta ay ku kacday ila ninka Turki madaxiisa keen waxbaa la siinaya ila iga islaamka madax u ahaayeen, waxay aathaarahay oo dhan bay hore usoo qaateen. Marka haddii Carab looga soo tegi lahaa inay badbaadi lahayd ilama ah. Hadda xuubay naqdeen, xataa laguma ogola inaad sawir la gasho, camera makaa yeelayaan ke lightkaasaa dad ku baabi'i karaa. Marka maryihii waxay naqdeen wax aad u khafiif. Nabi Yuusuf oo malayna koofi oo wada jira xataa oo bir ah inay tii oo taariikh la hubana ah waxay sidoodii u yaaliin. Haddii ummadihii kale intaas ay dhowreen, aniga hadda meel taala ku taal oo muhim ah haddii hadda lagu geeyo ele waa lagu cabiraa vinti bar vinti iyo gooya leedahay.
Inta waxaad ku aragteen sarkuus mataalo, waa meesha Xamar laga difaaci jiray. Sarkuusta waxay ahayd in vinti bar vinti la wareejiyo, jardiin laga dhigay, iyadana ay ku dhex taal oo la sartaan mawjidina duleelkana madaafiic laga ridi jiray, beledka dhan waa laga ilaalin jiray. Laakiin hadda ma nooshahay, ma aqaan.
Ma jirto eber. Magac le, magac le, sarkuusta lagu dhaha, laakiin ku taalo meesha.
Iyadii hadda in la soo celiyo meesheeda, qofka degan xataa in laga dumiyo, dadkana jardiin ilmaha wax ku akhristaan, laakiin dhexda sarti oo kuusan laga sameeyay ahayd. Waa la soo celiyaa waxyaaba qaar haddii naqshadoodii lahaayo, xusuus ahaana loo soo celiyaa, iyadoo laleeyahay sidaaseedaa duntay. Koroseya Roma waa aragteen, magaalooyinka qaar in la ilaaliyo. Maanta waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu soo tusaa meelaha taariikhda ee waddanka. Mombasa hadda ka sheekeynaynay, Fort Jesus waa aragteen, meesha addoonta lagu gedi jiray, geedka lagu naadinayo iyo meesha waa suran yihiin, weli waa ku yaalin. Kawaankan malaayiga agtiisa ku lagu iibin jiray, dukumentigooda anaa soo qoro. Heblaay iyo wiilkeeda waxaa laga gaday hebel hebel, qaaligaa sharciya lama shilnaa lagu gaday. Addoon kale oo dhaxal ahay, hebel iyo hebelaa laga gaday, hebel oo Baraawa ka yimid iyo hebel oo Marka ka yimidaa gatay. Dukumentigaa lagu gedi jiray. Haddii kawaanka hortiisa aad ka dhisto geedkii meeshii dadka lagu gedi jiray, dhimi ah dhulkan Tanzania meelaha laga keeni jiray, suuq lagaari ahayd, dukumentiga lagu gaday, qofkii dhaxlay, kii laga gaday, qiimihii lagu gaday. Inkastoo wax moraal xumo ay ku jirto, hooyo iyo wiilkeed la kala iibsanayo markii dhaxalku yimid oo qofna mid qaadanayo, midna hooyo gabarteeda ay dhacdo. Laakiin islaamku waaba xorey jiray. Islaamku addoon waa jirtay, addoonna maaha qof madow, addoon cadaa jiray. Yurubtaa la addoonsan jiray, qofkii lasoo qabsaday dagaal looga raayo addoon oo ahay. Ingiriiskan lagu sheegaa 1903-dii, ninku xaaskiisa hadduu shiido iyadoo xerig qoorta uga jiro suuqa geynayo, naagtiisuu iibinaya Ingiriisku. Islaamku ma ogola xaaskaaga inaa iibiso, xaqay kugu leedahay. Laakiin addoon kale in la qabsado, weliba waxyaabaha oo fakar ha qabatin, xorey, islaamku waa ku amraabo iyaga. Laakiin hadda beeqaa laga joogaa? 1900 iyo xoogaa, waa qarniga hadda tegey. Islaantiisu xaq u lahay inaad suuqa keeno, uu yidhaa waa igu xumaato oo laga gato, ilmaheedina oo iga u jeeda hoodood qolo kala qaadato. Haddana waxaa lagu leeyahay xuquuqul insaanka iyo haweenka sinaanta anaka waxaan naqayna. Marka saacaddaa soo dhawaa umalaynaa, aniga dowlad uma shaqeeyo, markaan ku sheegaa say ila tahayna waa sheegay. Wixii soo haro, qofka su-aal qabo, National Museumka Sayid Barqash waa naga baaba'ay, laakiin Sayid Barqash keliya ma aalin, wixiis taarikh badanaa tiil. Markii oo Maraykanka ay tageen bish carro yaray ka soo qaadeen, dowlad walba waxaa la siiyey wax yaroo inax masagalo eg dhalo ay ku jirto, meeshay noo tiil. Warqado badan oo isticmaaradii lala saxiixday meeshay yiileen. Yaa haya sariirta Sayid Barqash awda? Waa qaadan, shaaha ku karsana. Markaas beledka dhuxul ma jirin moogta, islaamaha meesha shaaha ku kariyo, sariirta dhameedoo qaaligaa lugaha laga soo jajabsaday, shaaha lagu kariyey. Marka waxaan kula talinayaa taariikhda raadiya, aruuriya. Haddaadan taariikh lahayna qof jira batihid, qof shalay aan lahayn ee hadda le kow noqday say wallaahi hore u soco. Waa mahadsantihin.